Barashada masiibadu cilmi buuran weeye, buugga iyo taariikhaha bixisadan qoraayow, baadidoonka nololeed hadday maanta ba'an tahay, barritiya midkee shalay bini'aadmi tabaya. Habeenkaoo barhkii tegay gudcurbaarka soo rogay, badda guuxa weyn ley mawjaduhu bulxamayaan, bulshay loox naf saaranima badbaada dhowrbah, duufaanada babinayaa markay biliq ka siiyaan, allow beerlaxawsigu ma afbaalashiisa, maydbariga xuudkiiyo arbadeedka weheshaday, waalid beerku nugul yahay, ishii bururtay limiqsiga samir buuxin kari waa, hooya baroor kamay helin. Bilaasahanka geedigan wadka biimo lagu raray, badda reerkan lagu furay, ee baruu u jeediyo meeluu beegsanayo jiha uba bannaanayn, baahida dalguurka ayaa horsida bushaarada, meel beled amiin iyo lagu daga badhaadhaha. Beegsiga khamaarka ah hadday kuba badbaadaan, macaashkooda buuxay dhibtii kaga bogsanayaan, baryo hoorsigeed iyo macaydh baahinteedba. Bulsho nolosha qawadaa ba' weyn bay la kulantaa, bixiddii tahriibaha basanbaaska lala deris, maati bacadka loo qubay markay baylaha socotada baadiyowday waaqlada, burcad iyo wadeecadu mau baratameenoo bakhtigooda yeydiyo bahalaha shidhaystaa mau beerraqeenoo basar moo wadaageen. Badhna jeelal beled kale barow gacan ka dheeryahay birtu ma ugu go'an tahay, boqolaal kunoo lumay kuwa baahsho wararkuna miyay baafiyaan weli. Baxsanay akhyaartii buunbuunsho shaydaan halkuu balagga uga lulay, u badheertay dhagartoo intii baxday socotaye, baaqigow ma talina, baaqigow ma talina.
Stop, stop.
Haa.
Stop, waryaa.
Hee.
Qofka sheega ma dhaafto.
Qofka sheega.
Qofka sheega ma dhaafto.
Qofka sheega ma dhaafto.
Qofka tahriibka soo hadal qaada adiga weeye, adiga warkaaye magafi waa isaga, waar isagaa magafa, waa ninka qabta. Waa ninka qabta.
Waar heedhe. Waariya Cabdi Maxamed.
Waar gaf ma gafaatay?
Horta ma is dhegeysana?
Waayo haddaan is dhegeysano.
Horta in badan waxaynu raadinaynay, isla garanay dhalinyarteena inay badaa ku maratay.
Haye.
Isla garanay in ay sii socdaanoo iimaankii laga soo dhigay meel Yurub la yidhaahdo iyo meel kale.
Haye, Haye.
Waxa weeye caydhan carruurtii ku dhacday ee ciroolihii garan waayey. Horta waa mid subxaanaliyo wax sabanka soo kordhay. Hase ahaatee markii aynu fallamaguray kooxdeennan halkan barnaamijyada ku qabatay ee seminaarada had iyo jeer wada gashaa, waynagii maalintii ugu dambeysay isweydiinay in aynu sirta magafaha aynu soo helno.
Waa sax.
Bal Canabey.
Dee waa adigaaba ku leeyahay magafu.
Sow sidaa maa?
Haa.
Haa, horta waa runta.
Ninka soo hadal qaada ayuunbaa magafa ah sanadkaa maanta. Ninka soo hadal qaada ee waxaa soo yidhi yidhaahda ayuunbaa magafa, oo waa isaga laftiisa ayaabay fadhidaaba.
Horta Gurayow.
He he he.
Horta Gurayow. Horta aynu isdhegaysan.
Haye.
Horta waa runtaade.
Haa.
Fariin baynu ku kala tagnay.
Aad iyo aad.
Inay qof waliba dhinaciisa bal isku taxallujiyo oo aynu soo ogaano magafahani wuxuu yahay.
Haa. Hee. Haa. Oo aynu
Anigu berigii hore waxaan odhan jiray gafe.
Haa, gafe.
Beri dambaa macdan dambe laygu daro, waxaa la yidhi magafe.
Magafe.
Haa.
Haye.
Halkaa waxaan ka fahmay haddaad bari ka marto iyo haddaad galbeed ka marto iyo haddaad hawd ka marto, ninaan kuba gafaynoo isagu istaanbayo meeluu kugu qabto buu ku qabanaya.
Haa. Inaanu gafayn. Waa magafa bada. Dabcan.
Haa, haddaba dhallinyaradii mucjisadaynu aragnay.
Haa.
Berigii hore dadka waanidu waxbay u tari jirtay.
Waa run.
Xadiisku waxbuu u tari jiray.
Waa run.
Tafsiirku dhegaystaa waxbuu u tari jiray.
Waa run.
Wacdiga culimmadu waxbuu u tari jiray.
Waa run.
Ka dowladuhu waxbuu u tari jiray.
Waa run.
Ka waalidku waxbuu u tari jiray.
Waa run.
Wax allaala iyo wixii markii laysu geeyey ee awood la saaray, biyo cunaashe bay noqdeen.
Haa. Haa. Haye.
Waxaan ka maqli jiray Abadan, wuxuu doonaya mooyaane wax kaliba ma maraya.
Waxaa soo baxay dad aan wax waliba waxba u tarin. Haye.
Waxaan la yaabay haddaba Soomaalidu kelmadan maahmahan had iyo jeer maqlo.
Haa. Hee.
Soomaalidu meeshay ka keentay.
Haye.
Waxay yidhaahdeen dhega layru dalooliyo.
Hee. Ah.
Waxay yidhahdeen dhega layru dalooliyo, dhega laabu daloola.
Haye haye.
Haddaba kuwii laabta u daloolay kuwii wax maqlay bay ahay.
Haye.
Iminka dhallinyaradu waxaa ku yaalla kuwa layru daloola.
Haye.
Haddaad waalidtayna adgunba iska xiiqay.
Haye.
Daa dawladtayna adunbaa xiiqay.
Haye.
Bal haddaba maxaa u malaynaysaan halkeewnu wax ka qaban karnaa? Sababtanise maxay ku imanaysaa?
Maxay ku imanaysaa? Waynu wada ognahay. Waynu syeelyeelinaa, dhegaysta.
Haye.
Ee dhaha. Waxaa la jira matalan warnimayow soo hadalqaadka horta waalidku laftiisu, waalidka laftiisu hoostu kaga jiraayo waa kow. Madaxda lafteeduna hoosta kaga jirtaayo waa laba.
Haye.
Dadka Had iyo goor Haddii dee aan ku dhameeyo.
Kaalay. Waxaad leedahay Cabdi Maxamedow. Dee aan qoray ila waan qorayaa. Waalid magafe kow.
Waalidku Waa waalidka koobaad, waa gafaha koodaa la sheegaya, waa waalidka.
Magafe kow. Waa Alwaalidu magafe waa
Waay, waalidku wuxuu ku faraxsan yahay
Inuu ina ku dhoofo.
Aniga qaar baaba igu faano yidhi laba i tahriibay aniga doon iska ladanoo way nabad galeen.
Oy nabad galeen, haye.
Eg, filimkaas soo qaado.
Wakaa.
Kow.
Markaa waalid magafa kow.
Iskuulladan iyo waxaan.
Waalid magafa.
Kow.
Kow.
Madax
Waa ka mid waxba iyo inoo ooyin.
Haye.
Markuu u nabad galana uu farxsan yaho, allaa laba i tahriibay.
Markaa madax
Markuu mid dhintana uu ku soo ooyaya sida yaxaaska. Kow.
Waay, madax magafa laba.
Waar ka qor madax.
Madaxduna waa magafo labo. Madaxda lafteeda waa la khiyaameeyaa.
Dee qaar dhe, qaar dhe madax.
Dee waa la khiyaameeyaa.
Haye.
Voucher baa loo la yidhahdaa, iskuul baa loo diray baa la yidhahdaa, mase lacagta bixiyaan iyagu. Amba waxaa la yidhahdaa biraa la soo iibinayo, birihii baa qaar lagu dhoofiyaa.
Haye.
Biro voucher baa lagu qorayaa, lacagta runta looma qoro dee.
Haye.
Run looma qoro dee.
Waaye ma dhaaf.
Voucher run oo la qoray mada wuu yar yahay.
Haye. Haye, haye.
Intaa dawladdu ku shaqaynaysa mooye ee runtaa mooyaane, waxaa laxa kaloo dhimi waa been abuur.
Haye, bal istajiyo Adoo si
ayaa la sameeyaa.
Bal horta istaji adigu.
degan eeg deganaan.
Kowdhe.
Ha.
Waay, qudhiisaa magafa noqday marka.
Haddaba qofka sheega ma dhaafto.
Haye.
Ah, waxaan idin idhi anigu.
Kor arrinkaa haddii la iska daayo oo aynu dhigno baan malanaya oo la iskaba Oo la iskaba farahaba laga qaado, waxay ila tahay heedhe, waxaanaynu la daba soconno ayaa gacan hadin oo gacan habinuu farbadiyay.
Bal horta ninkan warkaa waxaad noo sheegtaa. Waryaahe.
Waalidkii ma kuu sheego horta, ma kuu sheegay lacagta been abuurkee la samaynayo dowladdana lagu khaldaayo ee dowladdu aanay u kastin ee laakiin ay dadku soo hoosgelinayaan? Taana ma kuu sheegay? Soo lama waxaad u sheegtaa, waxaad sheegtaa oo kale ninka fadhiya, shaydaanka fadhiya, muxuu ahaa bahalkan la yidhaha Talyaaniga, Talyaani aw Talyaani ahaa, shaydaanka fadhiya dadkoo dhan u gacan haadiyaa. Bal Talyaanigan kule dad baa nagu soo tahriibay, haddana aan cidna celinayna haddana Waryaa.
Horta ninkan jooji, jooji ninkan.
Waar jooji lahaa. Haba dhegeyso.
Ar ninkan isagaaba tahriibay.
Eeg, hadalku isku qarinaya ninkan.
Anigay maqla, anigay maqla.
Qodob.
Horta jooga, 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 jooga.
Qodob inoo wada ninkan
Waryaa, waryaa, rid horta anaa siidhi wala idiin.
Haye, haye, haye.
Waa kalaamis weyde.
Haye.
Waryaa, ha igu qaylin, anaa siidhi walaa.
Waay.
Qof walba fartaydaa eego.
Horta laba magafa.
Anigay dhegaysta.
Haye.
Adna maxaad malayn?
Sida maxaad magafayaalay?
Anaa idin kala hogaaminaya, haye.
Waxaan odhan lahaa oo dee waa igu maqaalay, weli maan aragay.
Ha. Ha.
Waxaan odhan lahaa waxa lay sheegay inay xafiisya jiraan baasaboorra laga qaato.
He. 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 Waa kow.
Marka kuwaasaa magafaa.
Waa magafayaasha.
Qofka sheega ma dhaafto. Adiga weeye. Adiga fadhida.
Waar ninka- Dee maadinadeer naga aamusta, Ilaahay ka cabso. Dee haya niyow noo kaadi.
Baanu sheegaynaaye.
Canabay, canabay, anay dhegeyso.
Haya, anigay dhegeyso.
Waxbarasha magafa saddex igu dar.
Waaye soco, waxaan ku yidhi.
Dhegeyso, ardayda jaamacada ma ka soo saaraa?
Ha.
Iyagaa magafaa.
Hayay, dhegeyso.
Waayo ardaygii jaamacadda ka soo baxay marka uu aqoontii soo bartay, soo kan khayraadu noogu imanaya. Waxa weeye tixgelin ma leh, horumarin ma leh, waxqabad ma leh. Wuxun baa la baray afafkii uu kaga tahriibi lahaa wadamadan, uu kaga sii dalban lahaa biyaha iyo caanaha iyo raashinka.
Ha.
Wuxun baa la baray.
Waayo, jooji, jooji.
Magacyada
Adna jooji, adna jooji, sax baa tahay. Ii kaadi, ii kaadi.
Oo haddaad qaylayso, adiguba qaylayso, maxaad isaga u qaylaada ugu didaysaa? Adaaba isagoo ka qaylaada noogu imanaya.
Waxaad leedahay waxaad leedahay aqoontiisii yuu shaqo ku doonina, shaqo isagu ha kusoo saaraad leedahay.
Horta
May.
He, ila waxba bartee.
May, waxbarashadii bilaa waxqabadka ahayd ayaa waxay keentay inay magafanimo isu bedesho.
Waa ninka wax bartay.
Marka waxaabaan odhan lahaa.
Imika in badan baa hadlaysa, nuxurna ma haysaanba.
He.
Bal gabadha daaya.
Maya, aniga idiin sheegaya. Waxaan waa reer dhaha intaa waxaanoo buuqa ka baxdaan. Horta magafi weynaka.
Waa innaga already.
Already inakaa.
Xag kastaba kaga wareeg.
Soomaad garan, waxaa jira waar magafe waa anigu eedda ma karayay, dhegeyso.
Iyo ma dhaafe.
Waxbaba eedda ma dhaafaya ninka.
Qofka sheega ma dhaafto.
Horta inakaaba wada ah.
Haye.
Magaalada waxaa ka furan xafiisyo dadka laga tahriibiyo, caruurta laga tahriibiyo, qof weyn laga tahriibiyo, qof yar laga tahriibiyo.
Haye. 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 Haye.
Ma garatay?
Ha.
Waxa weeyaan waxaa la odhanayaa waxbarashaan u diraynaa, basaboor baa la siinaya, waa tahriibtii.
Haye. Haye.
Waxaa la odhanayaa caafimaad baa loo diraya, de magaaladeena ay ku taalayaa.
Haye.
Caafimaad baa loo diraya, waa tahriibintii.
Haye. Haye.
Soomaad garan?
Ah.
Marka maxay dawladdeenu dadka tahriibinaya, dadku way caafimaad qabaane, maba bukaane.
Ah.
Dee maad sheekada dhamaysid.
Maxaa?
Waa la iska sugayaa.
Maxaa dabeetana dadkaa wax looga qaban waayey?
Soo saa maaha.
Canabay, bal haye.
Anigay dhegaysta.
Haye.
Horta kulligiin wada eedaysanatiin.
Haye.
Macal aniga haddaan isku kiin daro tol mise waan iska kiin reeba.
Haddaad doonto.
Horta wada eedaysanayno.
Lacag baynu ka daba dirnaa.
Gebigeennuna wada magafa miidhan baynu.
Haye. Waa run.
Waxaad ku garanaysaa imika hadalkaynu iska suglayn baa qofba meel u taagan.
Ha. Waa ciira isku qarin.
Waynaga ciirada isku wada qarinay.
Ha, waa rune.
Aw waalid ahaayow magafe.
Magafe. Aw macallin ahaa magafe.
Aw macallin ahaayow magafe.
Ha.
Aw baabuur wada ahaayow magafe.
Magafe.
Aw madax ahayoo magafe.
Magafe.
Waa badh waar joog joog. Madaxdu wada eedda ma wada Ii kaadi madaxdu nin madaxoo odhanaya na dhaaf oodoo tahriib.
Haya, kulli. Waa si dadbane.
Ma jiro.
Waa si dadbane.
Laakiin waalidku wuu isdhaafiyey oo gaarigu wuu isdhaafiyey oo kantaroolku wuu isdhaafiyey.
Waa adigu waa si dadban. Adigu waa wadaanta la wada jiiday.
Anigay maqal, laakiin madaxda waxaan kelmad baan dhadhan ku haya.
Halkaa madaxda.
Meel baan dhadhan ku haya. Cabdi baa wuxuu yidhi madaxda waxbaa loo hoosgeliya. Waa runtiisa.
Si dadban.
Waayo dheh, madaxdu baasaboorra ma bixiyaan, laakiin saxiix baa jira. Waxa weeye inankii wuxuu u socdaa baa la yidhi jaamacad.
Jaamacad.
Waa loo saxeexa. Yaa huba inuu jaamacaddii tegayo?
Mooyi.
Ah. Haddaba soo saa maaha markay haddaba
Qaar tagay way jiraan oo dee way ku jiraan.
Dee
Kuwa ku jirana dawladduba looma sheegaba danahooda, waalidkoodaa la galgasha, kuwaana cidba waxba kama bixiso. Marka mar haddii lagu yidhi waa lagu tahriibaya lacagta, xitaa kii sax ahaa ayaa la yidhi waa lagu tahriibaya lacagta, markaasaa deeto sheekada
Waaryaane, isku soo duub, waar isku soo duuba.
Haye.
Isku soo wada duuba.
Haye.
Ma laba arrimood, saddex arrimood wax laga qabay?
Haye.
Mise haddii kale aniga waa siday la tahay.
Midba. Midba.
Waay.
Sow shirgudoon imaydaan dooran? Saddex arrimood haddii wax laga qabto, arrintaas way dhammaanaysa.
Haye.
Waay.
Waalidku ama cirka ha ka keena ama dhulka ama ha soo dawarsata ama dahaba iibisa ama jaga ama qale, in lacagtan ay wadda inay joojiso.
Haye.
Waa sax.
Wiil iyo oday iyo ina islaan.
Haye.
Waa qodob.
Haye.
Qodobka labaad, faleebada soo dadka laguma rakibo. Dhallinyarada in iimaan faleeba ah lagu rakibo.
Haye.
Taasina waa qodob.
Oo iimaanka faleebaa xaggaynu ku
Ilaahay baynu u baryaynaa, anigay maqli.
Haye.
Oo dhallinyaradu iimaan laanta iska dayso.
Haye.
Taasina horta waa horta inay iimaanka isku jelistaan dhallinyaradu ay ogaadaan Ilaahay wixii uu u qoray inay hor yaallo.
Waay.
Waa kii Ilaahay garanaya iimaanle.
War sow laba qodob, war sow laba qodob maaha.
Haddaanay iimaan balahayn.
Qodobka saddexaad baan idiin sheegaya. Qodobka saddexaad ayaan idiin sheegaya. Warnimo day laxad baynu leenahay, xuduud baynu leenahay, oo dawladu walba dawladda kale taynu xadka la leenana tu kale la leedahay, taasina tu kale la leedahay, soo maha?
Haye.
Dee caruuraha doontile markay fuulaan baday gelayaan.
Anna talaan haya.
Xuduudada ha laga qabto.
Anna canabay talaan haya.
Haye.
Iminka tusaale ahaan markaan bartan ka baxo, een saxaraha maro, een ama Masar ka wareego, een doon raaco, een tago Yurub tago, maxaa laga doonaya? Soo shaqo maaha? Bal kaba soo qaadanoo taydan usoo tahriibay. Xaggaa wuxun baa laga yar dhuumanaya, soo xishoodka maaha? Oo qofku inuu islaam dad weynoo gabgaboobay u maydha iyo inuu weel khamri laga cabay
Inuu suuli qodo iyo inuu suuli qodo iyo ha.
Haddaan taydan Haddaan taydanba sidii wax soo tahriibay uga shaqaysto
Waxaasuu ka xishoonaya.
Maxaa dhacay?
oo aan balwadaha iska ilaaliyo, oo aan bal dhegeysa hadda, oon qaadka joojiyo, oo aan cuntada yareeyo, oon shilinkaan helaba meel ku rido, oon nin muwaadina baan ahay ilaa xashiishka xaadho, ilaa dusuudda maydho, hudheelada ka shaqeeyo, xirfad barto, nijaarid barto, wastaadid barto, wax walba wado, lacagta dhigto, in ganacsade noqdo oon wax soo dejisto.
Lacagtaa
Ka bax.
Miyaan Already aan shaqo barta tahriiba ku yimaado.
Inaad shaqaysta baad leedahay.
Dee ku darsoo gurayow. Shaqada lafteeda. Bal inaad aragtay haddaynaan run isu sheegin, reer haddii run la isu sheego, reerku wuu degayaa.
Waa run.
Shaqadanaad lafteeda xitaa jaadhwale haddaad saaqa noqo, heedhe, in magafal cid loo soo maro inuu u baahan yahay soo moogda hudheelada inuu nin leeyo aanad ku shaqo gelin.
Waa nin shaqaysanaya, cidina waabin mayso.
Kowdhe.
Nin shaqa doona.
Waa la waabinayaa.
Dadka yidhaahda waxbaa naloo diiday waa ismakeekiga.
Arrin kalena wuu jiraa.
Waa hurda weynaha.
Arrin kalena wuu jiraa, arrin kale. Dadka horta dadka waa la dhagabarseeyey. Dhagabarseynta ma taqaanaa? Carruurteena waa la dhagabarseeyey, waxaa lagu dhagabarseeyey qofku inuu run sheegayo iyo inuu been sheegaya la kala garan laayay. Qof kastoo hadlaaba, qof kastoo hadlaaba, culimadaa Ilaahay mooyaane, in alla intii hadlaaba.
Waayo may culimadu maqlaan?
Culimada dee oo intii yimaanle baa maqlaysa.
War waxaan ku yidhi guriga, waxaan ku weydiinayaa, dhalinyaradu markay tahriibto, guri loo iibiyo mooyaane, nin tahriibay oo guri soo dhisay miyaad aragta?
Ma ha ka yaabin.
Dee waka.
Maxaa inoo xale?
Waxaa inoo xala heedhadee, waxa weeye dalkaaga hooyo. Iminka ma og tahay? Bal hadda eeg, waxaad u fiirsataa suuqyadeenna. Horta suuqyadeenna markaad eegto, dadka ganacsiga ugu weyn ka haysta waa dadkii miyiga ka soo galay ee magaalada soo shaqo tegay, ma ogtahay? War saa ma taqaana?
Sii saafiga ahaa.
Ee qalbigiisu saafiga ah, shaqa taga dhabtaa ka hadlayay, ayaa baabuurta waaraadada wata, ayaa bacadlayaasha ugu waaweyn leh, ayaa dukaanada ugu waaweyn leh, oo bakhaarada ugu waaweyn leh, waayo niyadoodu shaqa tag bay tahay.
Waryaale.
Laakiin waxaan ku leeyahay dadkan tahriibaya shaqa tag saafiya hadday yihiin, dalkooda wax ka qabsan lahayn.
Carjinka carruurta galay, carajinka carruurta galay ma idiin sheegay? In yar iga raalli aho.
Waayo noo sheeg.
Cara carruurtaasi waxay ka xanuunsatay ba idiin sheegay. Anu da waa la sheekaystaa. Baqaaxyahan lagu tagaa. Iskuullada markay kasoo dareeyeen sekandariyada iyo hortoodaan istaaga.
Haddaa runta baad soo heshay.
Dee hortay dhegeyso, anigan kuu sheegayaba.
Waxan iyo shaqa la'aantan iyo waxaan horta way iskaga wareegeysanayaan. Mid quray carruurtaasi cuqdad ka qaadeen. Waxay ka qaadeen qurbajoogii baa casho loo samaynaya.
Casho sharaf.
Qurbajoogii baa dayaaradda lagaga hortegaya.
Dabcan.
Qurbajoogii baa meel heblaayo loo magacaabo.
Ha, la siiyey.
Qurbajoogii baa Qurbajoogii baa shir lala gelaya. Qurbajoogii baa maanta diyaar loo yihi. Marka dhalinyarada la sheekaysato, waxay ku odhanayaan qurbajoogii baa la buunbuuninayaa oo qurbajoogii baa la wadwadaay oo war qurbajoog wuu shaqeeyey.
Qurbajoogii baa
Maya, horta waa soo maaha, laakiin ha ogaadaan qurbajooggana wuu soo shaqeeyey. Dalkana wuu
Laakiin arrinkeennu waxa weeye, Tahriibka laftiisa ina ayaa aniga fikirkayga waxa weeye in afkaba laga shib la yidhahdo, qofka sheega ma dhaafta la yidhahdo, qofka sheega ma dhaafta.
Waxay yidhahdaan. Maya, dhegeysta.
Horta maanta oo dhan baynu hadal wadnayo.
Horta hadalkiiba maan dhamayn.
Xal waa inaynu xalkii la gaadhaa. Sidii loo qaban lahaa ee loo joojin lahaa.
Xal la gaadhaa. Dee xalkii waynuu kala shaqo tegayna.
Waxaynu ummadda u sheegaynaa waa inuu noqdaa xalkii. Wixii lagu joojin
Anuma kuu sheega xal kastaa dambaynu isugu soo noqonayna.
Ha, xalka saa dambe, laakiin waxay dhahaan dhalinyartu, waxay dhaheen tahriibaha maanta waa qurba joogaha beritoole. Qurba joogaha beritoolena waa madaxda saa dambe bay dhaheen.
Inan baan ka hel.
Laakiin waxaanay ku darsanin Tahriibaha maantu inuu aakhira joogga berri yahay ayaanay taladaba ku darin.
Qaran joogaha maanta.
War waa kaa go-aankii, war dee go-aankii waa kan.
Qaran jooga maantuna.
Qaran joogga maanta inuu madaxda beritoole yahay ayaanay taladaba ku darin.
Daljooga maantuna.
Ha, dee qarankiisa jooggu dee.
Waa qaran joog ha.
Inuu madaxda beritoole yahay. Tahriibaha maanta inuu aakhira joogga.
Haye, haddaan imika anigu eegay, waryaa kaalay, haddaan anigu imika guray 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 10 qofoo guraya, waaryaa guray kule un, haddaan magaca guray la yidhaha ka xanuunsado, soo xanuun maaha? Haadhadey dayla waa lagu yidhaaye, maxaan uga bukoonaya? Qurba joogayay ka bukoonine waxa qabsadaan.
Dee haye, tahriibaha maantu waa aakhira joogga beritoole.
Waa sax baa tahay, qaran jooga maantuna Waa madaxda berito.
waa madaxda beritoole.